Axmed, waa mahadsan tahay. Degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta duhurnimadii waxaa nin uu ku dilay nin kale. Dilkaasi markii uu dhacay kadib ayaa ninkii ninka dilay asna nin kale oo goobta kaaga dhawaayay ayuu isna dilay. Sidaas kadibna ninkii wax dilay oo ugu dambeeyo saddexaad ayaa saldhigga booliska ee magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud tegey, isagoona sheegay inuu ninkii ninka dilay oo sidaas ku dilay. Laamaha amniga oo kabacdi kala hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan gacan kuduglihii ugu dambeeyey, sidoo kalena halkaas ay ku dhinteen laba nin oo kale.
Waan garta, Farxano. Marka sababta ninka hore oo u dilay ninka kale waa maxay? Maxaase lagu sheegay?
Inkastoo isa weli caddeyn, haddana warar hordhac waxay sheegayaan in dilalku ay dhammaantood ku salaysan yihiin aana qabiil, oo kii ugu horreeyey oo aana qabiil ku dilay ninka kale. Sidaas darteedna nin kii hore asna ka agdhowaay oo kan u dilay asna kii markii dilay.
Waan garta. Marka maxaa dilkaasi loo adeegsaday? Ma qoray, ma maxaa la bastoolad, mise turey, wax maxaa wax la mid ah?
Qoraya loo adeegsaday dhammaantood, kii hore iyo sidoo kale kii dambe, labadaba qoraya loo adeegsaday. Dilalkana dhowr mar ay kusoo lalaabteen degmada.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud sidaan oo kale ilaa iyo mar laga joogo hal bil ka hor sidaan oo kale loogu dilay qof, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud ay aada uga shaqaynaysay in la joogto qof walba oo qof ku dila deegaankaas.
Farxano, haddii aan ku weydiiyo, waxaan xasuusannahay ama ogsoonnahay in Caabudwaaq uu maamul ka dhisan yahay, booliisna uu ka shaqeeyo oo saldhigga halkaasi ku yaala. Maxaa keenay in dadkan qoryo ay ku dhex qaataan gudaha magaalada, dil noocaas oo kalena oo ka dhaco gudaha?
Sidaan ka wada warqabnaba, Axmed, magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud magaalo kamid a magaalooyinka ugu dadka badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waana magaalooyin ay sanadihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dilal iyo sidoo kale baa la yidhahdo rabshado kale. Sidaa awgeed marka hubka ayaa magaalada dhexdeeda aada uga fara badan, oo keliya ma aha ma hubeysna dadka ama booliska iyo sidoo kale ciidamada amniga ee sidoo kale dadka shacabka hubaysan. Sidaas ayaana sababaysa in hubku magaalada lagu dhex wato.
Maxaa keenay marka maamulka miyaysan wax ka qaban karin hubkaas faraha badan ee yaala gudaha magaalada? Lama ammaanka booliiska iyo nabadgudda ay ka mid yihiin ayagana maxaa kaga qorshaysa arrintaasi? Ilan dadka shacabka waayadan dambe dilalkooda aad ayuu u farabatay.
Dhowr mar ay soo lalaabteen, waa la isku dayay in la xakameeyo baaqiyo kala duwan oo sidoo kale dadka deegaanka ciidamada daraawiisha ayaa bilihii ugu dambeeyay hadda maamulka Galmudug uu qorsheynayay inuu u sameeyo. Marka waa wax waxaad moodaa dadaal u socdaa, welina waa suurtageli laadahay ilaa iyo aankan in la xakameeyo hubka faraha badan ee gudaha degmada Caabudwaaq ee dadka lagu dhex dilayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.